Magaalada Marka hadda waxay ka soo kabanaysaa colaadihii dhowrka sane ee ragaadiyey, islamarkaana burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha. Magaalada hadda waxay yeelatay weji ka duwan kii hore, iyadoo mashaariic horumarneed oo dhowr ah laga hirgeliyey. Madasha dhagaxdhigga suuqyada khudaarta iyo hilibka ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada. Dadka ku dhaqan degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa baahi weyn u qabay dib u dhiska suuqyada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana horey dhowr degmo ugu soo fuliyey dhismo noocan oo kale ah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in dhismaha suuqyadan bulshada ay wax weyn ku soo kordhin doonaan.
Waxaan hadda sidaad u jeedaan dhagax dhigaynaa suuqii weynaa ee kawaanka ee degmada Marka iyo sidaas si la mid ah suuqa qudaarta ee ka soo horjeeda suuqan, oo ah labada suuq ee ugu waaweyn ee degmada Marka looga ganacsado. Halkan waxaa ka xoogsada oo ka ganacsada dad xoogsato ah oo xoogooda ku nool. Waa meelaha dadka muruqmaalatada ah ay subaxii runtii ay ka shaqo bilaabaan oo galabkiina ay ka hoydaan. Waxaad arkaysaan dhalinyaro fara badan oo halkan ka shaqaynaysa iyo haween fara badan oo ka shaqeeya qaybta qudaarta. Sidaad u jeedaan, labadan suuq waa laba suuq oo baaba'san. Sidii guddoomiyahaba uu warbixintiisa hore uu ku sheegayna, muddo 30 sano ku dhowaada suuqyadan wax dayactiraa ma helin. Ilaahay fadligiisa, annagoo oo runtii isku duuban ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba, oo uu hormuud noo yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada, waxaan ku guulaysanay in aan u helno dib u dhis lagu sameeyo labadan suuq oo ugu weyn magaalada. Mana ahaan doonaan kuwa ugu dambeeyo aan samayn doono. Intaba Marka ay haysato nabad, annagana waxaan dib u dhis ku samayn doonaa meelaha arrimaha bulshada wax ka tara noloshooda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda ku howlan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.